Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono arrimo aada muhiim uga ah marka la fiiriyo xaaladda bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ama deegaankaas degan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda dadkan Soomaalida ah ama dadkeena Soomaaliyeed ee xaafadda degan. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa dadka dhismayaasha dhaadheer Islii ka dhisa. Dhibaato aada u weyn ayay bulshada u keeneen. Marka la fiiriyo dhinaca dhismayaasha iyo waxyaabaha ay samaynayaan, waa horumar dhinaca xaafadii ah, inkasta oo dantooda ay u dhisanayaan oo ganacsiga ee ay ka samaynayaan iyo waxyaabaha ay ka samaynayaan aysan wax naxariis ah haba yaraatee bulshada u gelin, hadday kiro noqoto iyo hadday gadis noqotoba. Laakiin haddana si guud markaan dhahnoon Soomaalinimo u hadlayno, waa qurux iyo bilic xaafadda Islii oo isbedelaysa oo dhismayaal dhaadheer maalin iyo habeen laga dhisayo. Laakiin dhismayaasha dhaadheer marka aad fiiriso, eed Soomaalinimada fiiriso, ee xaafadani sanado ka hor siday ahayd aad fiiriso, ee bulshada Kenyaankii sida ay u hadalhayso Soomaalida aad fiiriso, waxyaabo badan aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya in dadkaasi ay caqabad aada u wen yihiin. Sababtu maxay tahay? Waxay tahay, guri baa la dhisayaa, nin baa hanti fara badan buu guri gelinayaa. Marka uu gurigii geliyo, gurigiisa ilaan lacag buu ka raadinayaa, wuu qurxisanayaa, wuu dhisayaa, wuu hagaajisanayaa. Markii uu hagaajiyo oo uu dhiso gurigii, si uu lacag badan ugu yeesho, ceel buu rabaa inuu u qodo. Ceelkaa markuu u qodayo, qashinkii iyo wasakhdii ka timid ceelkaas wuxuu ku fasaxayaa wadooyinkii sidii loo baryahayey ee loo baryootamahayey iyo Allahu iyo amatu loogu dhisay bulshada ayuu ceelkii kusoo fasaxaya. Dadka guryaha dhisanaya Soomaaliyeed, bilaahi calaykum, danta guud markii la fiiriyo, dantaada shaksiga ta guud baa ka muhiimsan aakhariyo adduun labadaba. Aakharo xoolahani waa xoolo dadka ka wada dhexeeyo, waddadani ummadday ka wada dhexaysaa. Haddana waa waddo markii la fiiriyo oo dhinacaas ay dad ka wada dhexaysa, haddana adigay dan kugu jirtaa, gurigaaga hortiisii bay maraysaa. Hadday nadaafad darrad noqoto, gurigaagii ayaa waxaa weeye qiimihiisii uu hoos u dhacaya. Laakiin walaalahayow, haddii maalin walba intii waddo la dhiso oo Kenha waddo laga codsado oo Kuraa waddo laga codsado oo kuwa kasii yaryaree waddooyinka dhisa waddo laga codsado, haddana waddadii isbuuc iyadoon dhisnayn laba dabaq ama saddex dabaq oo waddadaa laga dhisay ay biyo ku fasaxaan, oo 2 bilood kadibna biyahaas intay waddadii jilciyaan roobka u horeeya uu la tago, soo nasiib darro ma ah? Xaafadda Soomaali baa iskale, xildhibaankeedu waa Soomaali, MCS ka xildhibaanada dowladda hoose intooda badan waa Soomaali. Dadka sumcadda iyo magaca hadday yeelatana u yeelaya, hadday yeelan weydana aan ayna u yeelaynin waa Soomaali. Ka fikira marka, ha ka fikirina dabaqyadan dhaadheer iyo lacagta aad ummadda ka qaadaysaan ee naxariis kiradii aydaan u naxariisanaynin dadkii, oo xitaa lacago kaleeto oo wax alla waxayiin la garano, xitaa culimadu sida ay noo sheegtay xaaraan ah oo aad sheegteen inay tahay diiwaangelin iyo waxyaabo kaloo lamida baa dadkii saarteen. Cadaab waxaa la idinku qabay guryihiinnii aad dadka ku cadaabayseen, waxaad noogu darteen inaad waddooyinkiina nagu cadaabtaan. Waddo la maraa lalayahay. Hadda maalin dhoweyto in muddo aha waxaa taagnayd xaafadda la yidhaahda California, waddooyinka ku yaala in muddo ah bay caqabado ka taagnaayeen. Waa la dhisay waddooyinkii, alxamdulilahi. Maanta waddooyin fiifiican baa xaafadda California, xaafadaha ugu quruxda badan bay Islii ka mid tahay. Mar dhowna xitaa lama geli jirin, lama galaay bay ahaan jirta. Maanta waddooyinkii la dhisay ee shalayta la dhisay ee bishii horeeto gacanta ay dowladdu ka qaaday, maanta rag baa guryahoodii xitaa ma fiirinayaan. Xitaa waxaa jira siwijyo loo sameeyey waddada, siwijkii intuu daboolka ka qaado inuu tuubooyinka ku fasaxo oo dowladda hoose intuu la kaashado tuubooyinkaas qashinka ceelkan la qodaya kasoo baxaya intuu tuubooyinka ku qaado, tuubooyin iyo booyado qaadaa jira, ama booyadaha intaad ku dhaamisa meelo kaleeto kusoo shub, ama waxaa weeye siwijyada intaad tuubooyinka ku qaadaan, tuubooyin loogu talagalay dhoobada inay qaadaan baa jire, Dhoobada qaadsiya tuubooyinka dhulka hoostiisa maraya iyo waxaa weeye siwajyada, sidaas qashinkii ummadda ha ku dhaafto. Laakiin wadooyin baa xiran oo hadda xayiran. Hooyooyin masaakiina casarkii miisas dhigan jireen ma dhigan karaan, wadadii dadkii ma mari karaan, oo waxaan ka wareegeynaa hadda meel kaleeto iyo waxaa weeye luqyada laymanka kaleetoan ka wareegeynaa. Wadadan dadkaa loogu talagalay iyo gaadiidku inay maraan. Baabuurkii hal mar mara, mar damba ma marayo. Looguma talagelin gurigaagu iskama le wadadan. Waxaa iskale wadada ummaddaa iskale, dowladdaa iskale. Ilaahayna kama baqaysaan. Wax kaleeto oo aad ku badbaadinaysaanna dadka ma jiro. Dadka guryaha dhisa maanta laga bilaabo, waxaa weeye waa awal hore Soomaalinimada iyo waxyaabo badan baan xeerinaynay. Dadka dhalinyarada saxaafadda ka shaqeeya intaasoo jeer baa laysla soo qaaday oo la yidhi bal dadkaas ha loo naseexeeyo oo muuqaaladooda iyo wixigooda ha lasoo dhigo. Laakiin waxaa weeye wax badan baa kolkii waxaa la yidhi war waa Soomaaliya, bal ha lala hadlo, hoos ha loola hadlo. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii baa u sheegnay, xildhibaankaanu u sheegnay, MCS kaanu u sheegnay, dadka kaleeto ee bulshada magaca kule ee xaafadda odayaasheeda qaar ka mid ah u sheegnay. Weli wixii way socdaan. Maanta laga bilaabo marka waa in runta la idiin sheego, layska kiin celiyo haddaad laaluush bixinaysaan iyo haddii kaleeto. Toddobaadkii lasoo dhaafay ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xaafadda waxaa joogay ninka la yidhaahdo Musiria, Joffrey Musiria. Waa ninka xogayaha guddiga nadaafadda ama xogayaha nadaafadda ee Nairobi County waay, ama ismaamulka Nairobi xogayaha nadaafadda waay. Ninkaas shaqo badan ayuu ka qabtay xaafadda, jaamka u badnaa, meesha ugu culayska badan weye. Laakiin waxaa hadda soo socota in muuqaalada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha magaalada dhexdeeda ka jira maalin iyo habeen Nairobi County loo gudbiyo oo wasiirada loo gudbiyo, oo MCS ku haddii ay iyagu aamuseen ama laaluush intay qaataan aysan hadlaynin, in intay kaamirada la idinla daba istaago runta la idiin sheego. Intaasoo jeer waxaanu ognahay rag intii lasoo bandhigo runta loo sheego la yiri, saxaafaddu intay rag wariyaali u tageen isku daya xitaa inay laaluushaan baan ognahay. Laakiin wadooyinkan, walaalahayow, xaafadeennu sanado ka horsay ahayd waad ogeydeene, yaa Allaahuga la inoogu dhisay. Dhibka ha laga daayo, dhibka ha laga daayo wadooyinka. Maalin walba waxaa weeye waddaa go-an, maalin walba waddaa go-an. Ninbaa ayar iska soo qaadanaya gaariyo, ceelku ayar iska turqanayaa, qashinkii iyo bulacaddii iyo wasakhdii iyo dhoobadiina waddadu ku sii daynaya. Waddadiina shalay Allahu loo dhisay. Hadda waddooyinka California oo dhowr isbuuc ka hor gacanta laga qaaday caawa lama mari karo, gaarina ma mari karo, dadna ma mari karo. Nin gurigiisa dhisanayo oo gurigiisa qiimihiisa bil isle oo ceel u qod baa dhibaatada u geysanaya dadka. Meel kastana sidaas weeye. Guryaha dhan ee xaafadda Islii ku yaalla maanta hadduu guri ka mida ceelku xitaa jabo, wax la xeerinayo wax loo fiirinayo ma leh. Walaalahayow, marka xaafadan innagaa iskale. Cidda aad ku tuugtamaysaan xildhibaanka maalin walba in yaroo wadda ah hadday wixii noqoto intaad u tagtaan baa waxaad dhahdaan, "Xildhibaana, waddadaa noo dhis." Wadooyinkii Second Avenue hadda guryihii la dhisay ee gadaashan dambe laga dhisay baa dhammaan qashinkeedii hadda 10-ka meesha ugu daran waa 10-ka, way burburtay, iyo 11-ka. Yaa burburiyey? Guryaha halkaa laga dhisay ragga iskalaa burburiyey wadooyinkaas, sababtoo ah dhowr bilood bay halkaas biyuhu fadhiyeen oon gaadiid mari karin, dadna uusan mari karin. Kadib waddadii way sii socotay, way sii burburtay. Wadooyinkii kaleeto ee luuqyada ahaa ee koonayaasha ama wadooyinkan googooye ee secondka iyo firstiga udhexeeya iyo ebes, wadooyinka udhexeeya ee 10-ka, 11-ka, 9-ka, 8-ka, 7-ka, 6-ka yaa u dambeysay. Hadda waa la dhisay ilaa 5-ka ilaa Muyuyu. Wadooyinkaas way dhisan yihiin, laakiin rag baa maalin iyo habeen ku tala gashan inay burburiyaan. Haddii marka wixii dowladdu ay inoo hagaajisayna aad waxaa weeye burburinaysaan, guryihiina qiimahoodana aad fiirinaysaan, xaafadiina inagu aynu iska leenahay la inagu caayayo maalin iyo habeen xaafadaasi nadaafad ma leh. Qashinka xaafadda lasoo dhigo oo wadooyinka dhexdooda lasoo dhigaa lala dhibaataysnaa, oo wadadan First Avenue oo faceka magaalada iyo wejiga magaalada oo ilaa iyo 40 ilaa iyo 60 mall ay ku yaalaan, yaa waxaa maalin walba dhacda in wadadaas Dhexdeeda lasoo dhiga qashinka, habeenkii lasoo baraxo oo la keeno. Kadib guddiga xaafadda iyo waxaa weeye iyagoo iskaashanaya xildhibaankii iyo waxaa la howlgeliyey dad ka shaqeeya ama qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee Nairobi County. Waa laga raysta qashinkii halka aad dhigeyseen. Marka Soomaali cabsi waxaanayn wax kuma le. Intii waxaa weeye dowladdu ayna arrintaas soo faragelinin, kolleyba way soo faragelinaysaa. Waan gaarsiinay hadda laamaha ay qusayso arrintan, waan gaarsiinay, wayna iman doontaa. Walaalahayow, xaafadda innagaa iska leh, quruxdeeda innagaa leh, foolxumadeedana innagaa iska leh. Xaafadda hala qurxiyo. Ragga guryaha dhisanayow, dabaq dheeroo kuu taagan waxba kuuma tarayo, halma kuu tarayo. Wadada hor maraysa maalinka laguu hagaajiya haddaadba goynayso oo isbuuc iyo bil kadib aad goynayso, waxay kuu taraysa male. Saas darteed bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda degan, guddiga ganacsatada iyo xildhibaanka iyo qeybaha kala duwan iyo xildhibaanada dowladda hoose, ha la wada shaqeeyo. Dhibkana xaafadda aan ka dayno iyo qashinkan. Kenyaankii kaleetaa maalin iyo habeen inagu caaya, maalin iyo habeen baa laynagu caaya. Hadda xaafadahan kaleeta inu galaya waxay Kenyaanku dhahayaan berri bay Islii oo kale ka dhigayaan. Marka waxaa loo baahan yahay xaafadda innagaa leh inaan ilaashano, dhowranno baa loo baahan yahay. Wixii hadda ka dambeeyana, haddii uu Rabbi idmo, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa barnaamijyo xaafadda la xiriira. Dadka ay arrintani qusaysaan marti qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda wixii ka dambeeya, haddaad idinku ka xishoon weydeen bulshada oo waxaa weeye aad dayn weydeen waxa ka jira iyo xaafadiina weji xumaynteeda, dee waa in runta la idiin sheego. Wixii hadda ka dambeeyana halkaas ayay ka socon doontaa. Waa mahadsantihin.